Munaasabad si weyn loo soo qabanqaabiyey oo daaran xuska sanad guurada 30aad ee kasoo wareegtay aasaaska Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey ayaa lagu qabtay geedka nabadda ee degmadaasi Garadag, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiinta kala duwan ee wasaaradaha ka howlgasha degmadaasi, cuqaal, dhalinyaro, haween, saraakiisha kala duwan ee ciidanka qaranka ka howlgala degmada. Waxaa hadalka iska daba qaatay cuqaal, waayeel, mas-uuliyiinta kala duwan ee heer degmo oo dhammaantoodba mid uga hadlay halgankii iyo dadaalkii loo soo maray maalinta 18-ka Mey.
Galabtuu dareen leeyahan gole la eegtaaye, geeriyaale maansado iyo maaha kala guuri kala gurasha waayaan tuxdiyo geliya sooyaalka. Haddaan godobta lay geystay iyo sare gunaadkayga ma gorfayn karo, waa waxaan laga gayoonayna garaadada tolkayga iyo siduu gacalku ii sheegay gumaystuu anoo taagan oo gaara buu tegey. Gumaystuu anoo taagan oo gaara buu tegay, ha yeeshee gar baan kula kufay iyo goob xun iyo buuri, anigaa galkii maaxday iyo gaawihii qubay oon garan baxnaaniyo inaan gaasa bixiyaaye. Gol casiyaanaa reer ku furay guri abaareede, gal xareeda guunyiyo anaa geel irmaan nacaye, gorof subaga gool iyo anaa guulba daayacaye, balaangalo warkan gocanayo gubaya laabtayd.
Garanaysaan, waa maalintii qaranimada Somaliland, maaha maalintii Kulmiye, maalintii wada, waa maalintii qarannimada weeye. Sidaa ha loo ogaado. Somaliland waa og tihiinoo dee dagaal baa loo soo galay wey. Koob iyo 27 May soo gashay Burco, magaaladii Somaliland ee dagaal ka bilaabmaa Garadag bay ahayd. Hargeyso aan la gelin ayaa Burco Garadag dagaal ka bilaabma. Jimcaa la soo galay, maxaan ku rabay, Burco. Isniintiina dagaal wuxuu ka soconayay Garadag, Hargeysana Salaasadii baa la soo galay. Waxa weeyaan reer Garadag haddaanu nahay, dadka muwaadiniinta baynu nahay. Agada soo fadhiya waxa weeye waa mujaahidiinta agoontoodii. Maalintan waa maalin aad iyo aad inoogu qaalaya. Aan ilaashana maalinteenna, aan u dabaaldegno. Marka hore dhamasana dabaaldegeynana waxayna sugaysaa kii doorashada golaha baarlamaanka iyo deegaanka, kaana si nabadgelyo wanaagsan aan uga qayb gallo. Waxa weeyaan dee dalka aynu ilaashano.
Oo mar labaad iyo mar saddexaad baan salaamayaa dhammaanba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golayaasha qaranka, labada gole qaran, ciidamada qaranka Somaliland ee jiidaha hore u jooga difaaca dalkooda iyo qarannimadooda. Dhammaanba mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Ilaahayna waxaan uga baryayaa guul inuu ku gaadhsiiyo ciidamada jiidaha jooga, kuna garab galo. Halkaa waxay u taagan yihiin shacbiga Somaliland iyo isu taaggeenna, sabab kaloo ay u joogaan ma jirto.
Waxaan rabaa inaan kelmad ka idhaahdo. Maalintan waa maalintii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa loo soo galay tacab fara badan. Waxaynu ognahay dhibaatada dadkan ku dhacday. Waxaynu nahay dad goba, waxaanu nahay dad samra, waxaanu nahay dad tashaday oo u tashaday inay qarannimadooda iyo madaxbanaanadooda ka tashadaan. Ma nihin dad cidna cudad u qaba, ma nihin dad cidna colaadiya. Waxaa nasiib darro ah in dadkii dhibta geystay ee laga iyaga ay dadkii daba socdaan. Waa nasiib darro runtii. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan shacabka reer Somaliland ee ka qayb qaatay. Waa rabitaan shacab, maaha shacab, rabitaan ummadeed weeye. Ummaddu iyadaa goosatay inay madax banaani la soo noqoto, iyadaa xaq u leh, waa damiirkoodii, waa dadnimadoodii. Waxaan leeyahay cid kasta oo istiraada ka daba tagana waa cid halbacaad ku liisaysa weeye.
Inay tahay maalin la ilaashado, maalinta xorriyadda aan isla soo noqonnay. Koonfur anigu dee raggi hore yidhi waxba odhan maayo, dee waa laogyahay cadaawadda ay inoo hayaan.
Somaliland wixii loo soo maray waa la garanayaa. Waxaan markaa waxaan halkan hawada u marinayaa salaan diiran madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha jirto, ha joogto. Anigoo ku hadlaya afka haweenweynaha qaranka Somaliland ee degmada Garadaga ee ururka Now, waxaan halkan anigu ku xusayaa maalinta 18 Mayda, anigoo ka mas-uula haweenweynaha qaranka, afkoodiina ku hadlaya. Waxaan xusayaa aniga inay tahay maalin gaarii ah oo meelna iigu qoran, sababta oo ah waxaan ahayna Mujaahid Salaa Ducaale. Waxaa ku dhintay aabbahay iyo 20 reer Ducaale Cabdullaah ayaa god ku wada jira. Aabbahay isagoo ku taxan yihiin xidigihii qaranka ayuu ku dhintay, godka ku jira oo qaranka uu u aasan yahay, isagoo darayskiisii iyo kabihiisii sitaa ayuu ku huray ee dhiiggiisii iyo naftiisiiba inuu ku helo qarannimada Somaliland. Marka aniga waa maalin gaar ii ah, waa maalin murugo igu leh, waa maalin aan si weyn ugu diirsanayo qarannimadaa la xusayo, sababtoo ah 20 reerka iyaga ayaa god ku wada jira oo loo xasuuqay dhiigoogina iyo naftoodina.
Danta Xamar, danta Xamar, dantayadaba ha eegina, danta Xamar.
Danta koonfureed waxay ku jirtaa in laba dowladood la noqdo. Ma aha, kuma jirto danta in la kala laadlaado, dani kuma jirto. Ummadda yaan been loo sheegin. Ummadda koonfureed waxaan leeyahay, madaxdu yay been u sheegin. Dantooda waxay ku jirtaa in la kala laadlaado maaha. Iyana dowlad noqon maayaan, annana ictiraaf heli mayno, hayahay hala kala laadlaado. Taasu waxa weeye dani uguma jirto. Dantooda waxay ugu jirtaa waxa weeye in laba dowladood oo deris ah oo walaalaa la noqdo ayay danta ugu jirtaa.
Timi calankeenu maaha mid dhulka yaalla, maaha mid aynu ciyaar ciyaar maxaan ku dhahday usoo qaadanay. Dhiig baa loo galay, dad baa u go'ay, curadaa u go'ay, 20 jira aan curan, hooyooyin baa ku goblamay. Maxaan ku dhahdaayey, waa la ogaya qof waliba calankan waxa uu ka mudan yahay. Dhallinyaradan si gaara ula hadlaya, haddaa moodaysaan calankan ciyaar nagu soo gala, ciyaar naguma soo gelinin. Haddaanu calamaanta kale kor u qaadno, maaha calamaanta kale kor u qaadno inagoo keeni dhulka yaallo. Marka hore waa calanka Somaliland tawxiidkeena ku qoray, waa inaanu kor u qaadnaa.
Weliba siba dhallinyarada dalkan waynu ognahay waxaa laynoo soo maray aabbayaasheen, qaar waa ku dhinteen oo godad bay ku jiraan, qaarna waa ku dhaawacan yihiin, qaarna waa ku naafo, qaar joogaan waxay la sii joogaan waa tabcaan oo waa naafo, waynu ognahay. Marka inay nabadda aynu sidaa adag ku hellay inaynu iska silcinno, aynu iska beel dareenno ma aha. Midda kale, halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu horeeya Muuse Biixi Cabdi. Ta kale waxaan salaamayaa ciidamada qaranka sida.
Waxa weeyaan mujaahidiinta dalka u dhintay, Ilaahay maanta intii dhimatay in laba jibaarkeeda ayaa dhalatay oo joogta munaasibadda 18-ka May 2021-ka iyo reer Garadag qaabka ay u xuseen. Runtii waa maalin ina ku xasuus badan, waa maalin la xuso, waa maalin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku weyn, waa maalin loo soo baxo. Maaha maalin xusbi, maaha maalin maalineed, waa maalin qaran, waa maalin Somaliland oo dhan ku suntan, shacbigeeda, ciidankeeda, dadkeeda oo dhan. Waa maalin ay dad badan god u galeen.
Dhambaal hambalyaha uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Muster Saylici, golayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, guud ahaan shacabka reer Somaliland dal iyo dibad ay joogaanba waxaan u dirayaa hambalyo ku saabsan curashada Somaliland oo ah 18 May.
May ee 30 guurada ah ee aynu maanta ku qabsanayno magaaladeennii Garadag, gobkeennii iyo geedkeennii nabadda iyo khayriyadeennii. Aad baad u mahadsan tihiin sida weyn aynu ugu soo baxnay. Dadku waa inay dareen yeeshaan. Dareenkeennu waxa weeye waa dareenka maalintani ay xambaarsan tahay, sida laga soo sheekeeyey ee aad arkayseen ama ay ku suntan tahay. Waa maalin inagu qaaliya, waa maalin loo baahan yahay dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshadeennu inay u soo baxaan, iyagoo aan u eegayn xisbi iyo maamul iyo nidaam kale toona. Marka loogu yeedho waa inay si mug leh iyo miisaan leh ay uga soo qayb galaan. Sidaynu la soconno, Garadag waxa weeye waa meel ku suntan dibu xorayntii dalkeenna. Mujaahidiin badan oo sidaad arkaysa laga sheekaynayey oo carruurahoodu joogeen oo halkan maanta ka sheekaynayey, oo maanta uu ka mid yahay mujaahid Salaadu Cali Cabdulle oo ah sarkaalkii ugu weynaa ama inoogu qiimaha iyo qaayaha badnaa ee inagaga dhintay halgankii. Ilaahay ha u naxariisto. Carruurtiisi baa maanta halkan mas-uuliyad qaran ka haysa. Waynuna u ducaynaynaa, waxa weeye waynuna hambalyaynaynaa. Sidoo kale waxaad garanaysaan oo ka soo jeeda deegaanka degmada Garadag mujaahidkeennii weynaa ee Carab Ducaale Cilmi.
Cabdisalaad Jaamac, Telefishinka Sahan, Gar Adag.